Inaad share garaysaan baan aad u jeclaan lahaa haddii ay suurtagal tahay. Hadal badan uma aanan soo gelin. Intay daawanaysa iyo inta dib ka daawan doonta, dhammaantiin waa islaam ummadda Soomaaliyeed. Arrintaydu laba qodob bay ku koobnaan doontaa: Xasan Sheekh iyo Urur Soomaale iyo Jabuuti waxbaan ka dhihi doonaa. Puntland iyo khudbaddii Dani iyo mucaaradku warka ay soo saareen waxbaan ka dhihi doonaa. SSC na hal baan dhihi doonaa. Aan ku horreeyo Urur Soomaale. Ninbaa waxaa la yidhi dhurwaa baa xoolaha ka cuni jiray. Dhurwaa waa wax orod badan, lamana gaadho. Wuu nacay, wuu la coloobay dhurwaagii. Markuu cee wadnaha lagu dhuftaa. Habeenkii dambe muu yidhi, markaasuu yidhi, "Ilaahayow, dhurwaayow, muu maxaan kaa maqlay?" Ujeeddada hadalkaygu waxaa weeye daqsi urur yahaa bujin waa Urur Samaale, futuud futuud, odayga dhaybarka qabee Jabuuti joogay, kulli isu tage. Xaaladdeed maxay ku soo dhammaatay? Kaa Jabuuti jooga ee dadka dullaystay, meesha ku dullaystay dadka Ciisaha iyo Canfarta, ee meesha uun iska fadhiya sidii isagoo aabbihii leeyahay, kaartow ka dambeeyey unbaa ka dambeysay. Waxaan kada kankada timuwalka ay ku baxeen Soomaaliya, madaxweynean oo hele xaafadda kaaba qabiilkaana isagaa u akhriya. Kaad aragtay, Soomaalidu waxay dhaha wadaantii reerkeeda keenta yaa ku kala ku darta. Xoolaha markaad aroorsato, wadaantaadu haddii ay wadaan adagoo cusub tahay, dee dadka kale markaad ku cabto waad siin kartaa, laakiin taadu hadday karkaran tahay, dadka kale maxaad tari kartaa? Adigiiba waaya ya Allahu. Marka laba qaawan isma qaado. Xasan Sheekh wuxuu yahay waynu ogeyn. Anigu ku mashquuli mahayo. I know, I know. Ninka qaran Soomaaliyeed baan matalahayaa leh, ee qabiil ka doortay, ee ummad Soomaaliyeed baan matalahayaa leh. Anigu horey baan u idhi, waxaan idhi qolo walba xaafadeeda ha guurtaniyo. Qolada ugu liidata ee ugu xumaan doonta dadkana qolada Muqdisho ee Xasan Sheekh ka soo jeeda wey, because waa dabeer laba jir, hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Iyagaan heshiiyeen. Dowlad bayna aqoonin si loo maamulo, dhaqankeedii bayna garanaynin, waddadeedii bayna garanaynin, si wax loo maamulayna garanaynin. Udub xujaanna way kankada waraan wada tashanno, wada tashan mayno, haya ii talo kuu talin maayo, sidaasay noo ahaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasan Sheekh marka ku mashquuli maayo. Waxay ka wada hadlayeen waxaa weeye wixii lagu guuldaraystay, beentii laysu sheegay. SSC baan qabsanaynaa, Daarood baan minority ka dhiganaynaa, iidoor oo dhulla baa dhul loo raadinayaa. Soomaaliya waan ku soo biirahayaae, si aniga minority-ga aanu maamulo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Galbeed iyo aynu qaybsanno Sooma ee hallay ee Laascaano, tallaahi Laascaanoy, iyo lacagtii oo la waayey iyo hantidii ummadda Daarood laga jarahayey, ilaan iyo wax uma haystaane. Intaa weeye. Tii baa beenowday. Tashi baa laysugu laabay. Maalin walba soo bax baa la dhihi, soo bax sidii islaan la qabo, yaa soo bax, soo dul. Yaa odaygii Muuse ahaa oo dhammaaday maaragtay, ood moodo doofaar, weligaa doofaar jiilaal dheer soo maray oo abaara maaragtay, oo lafa noqday oo dagaagadii wixii intuu boosh cod noqday iskaleen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa waalahaya? Maxaa waalay? Yaa nin walba kaba leeb muu xidho. War anu ku mashquuli maayo. Tashi unbaa laysugu laabtay wixii la yeeli lahaa. Budhubudhu taadhas muddo dagaalamaa la keeni. 33 sanaan hub diyaarinayna oon dagaala oon diyaarinayna oon ciidan diyaarinayna. Yaa qoys Dhulbaanta la yidhaahdo oo yar oo Daaro jilibka ugu yaraa abaana la qurdubay lafahoodii. Dadka noocaasaa Daarood baanu la tartamaynaa iyo Daarood baanu iyo ree hebeshahayo. War qabyaaladiga ma aha, laakiin hadalka dee meesha uu u dhintay in farta la saaro iyo waxa ay keenaan. Gaaladu waxay dhahdaa every action reaction. Qofku tallaabadu qaadaa la qaadaa. Qabyaaladaysta hadduu yahay, qabyaaladaystaa la noqdaa. Qarannima hadduu raadinayo, waa lala raadiyaa. Kaba aan leekayn hadduu xidho, dhebigaa loo qoraa, sidii hadda ku dhacday. Ma dad dagaalamaa la keeni? Maya. Ma hubkii ka badan baa la keeni? Maya. Maalinkii uu dagaalku bilaabanhaya baan idhi, idoor dhammaadkiisa iyo Daarood fahankiisa ayaa isku soo aadan. Taa aan ka gudbo. Macno wax macno u soo kordhinaya taasu ma jirto. Waa qabiil Urur Samaale.
Sanad baa dhammaaday. Sanadkeena ka dhammaaday maxaa lagu xusuustaa? Waxaa baallahayga yaacay. Waxaa lagu xusuustaa 500 oo maxaabiisa oo hubkoodii. Waxaan qoslay nin uu igu yidhi wiilkii soo qabtay 3 saacadood iyo bar buu dagaalku socday. Ilaahay baan ku dhaartay hal xabada inuuna ka ridin. 150-kii qoriga rasaasta way ugu jirtaa buu yidhi. Yaa waxaa 450 ama 500 oo maxaabiisa oo hal ciidan laga qabtay, 300 oo gaadhi oo technical la kala qabsaday. Waxba baallahayga yaacay. Jamhuuriyaddii barida weyneedoo la qurdubay. Waxay dhihi jireen wadaadadu balaayada balaayada kora raaran, midda geesuhu shaleelan walba waxaas waxbay dhihi jireen. Taariikh baa baxday. Sanadkii ugu xumaa taariikhda Soomaaliga ee historygii ugu macquulsanaana uu qormo weeye. 33 sano oo lagu qurbubay, hal sano lagu quulbaabay ama hal beri lagu soo afjarayba 25-kii August. Waxbaa baallahayga yaacay. Reer afkala hayoo hadaluun ka soo hadhay oo xogtoodii la ogaaday oo jamhuuriyaddii oo la qaawiyey baharaadhso. Taariikhahaasaa qormay. Haddii ay sii socotana kuwo kala qormi doona. Oromo oo loo galay, Israa'iil oo loo galay, identity crisis iidoor ku dhacay. Qofkii dhahay anugu Oromo isku qore ma nihin oo gabadh hadduu yahay iyo iidoorkii wada laynka u soo wada galay. Dhulbahanta waxyaalo badan buu baday iidoor. Qabaaduma qiyaamana ha dhaco qoysla iyo hadhine qadhawaaga labadeenna qolo ha isu qaataane. Walle Faarax qooqaan ku dalay qoomamayn mahay miyuu Raago waas yidhi intii dhimanba ha dhimatee. Walle Dhulbahanta ciil kuma qabo. Iidoora waxaad samaynayseen walle saaka idinka bay lafta idinku hadhay. Halkii faysa lagu dilayey maxan dhowran maanta waa dhabe. Maxan dhowran maanta waynaa garoobiya gaasha, waynaa garoobiya guusha, waynaa salaamaad min kulli aafaat. War waxbaa dhacay, waxbaa ka dhacay. Baroon nin wata baroon sakinkiiba 1000 xabadood sii daynhaya oo intuu ka degay oo aamini waayey labadii kabood gacmaha ku qaatay. Oh my God, this unbelievable. 55 taangi ah oo akay lagaga dejiyey nin. War taariikhaa dhacay. Taas waxba ku laaban mahayo idoorow. Halkaa inoo joogto, tabtaasay noo ahaanaysa. Waxaa ii soo hadhay Deni. Deni khudbaddiisi. Anugu aabbahay hadduu dhalay ninka siyaasaddiisa waxa aan ku arkay xun waxba kama ma qariyo. Hadday wanaagsan tahayna waan ku taageeraa. Deni khudbaddiisi waan dhegaysanay. Laba qodob bay ahaayeen. Horta campaign bay ahayd. Wuu u faanahayey reer Puntlanti kale oo uu lahaa ninka keli ah ee SSC taageeray baan ahay laguna guulaystay dagaalkeedii. Yes, anugu waan qirahayaa ninka intiisa waan qiraa. Hal nin oo siyaasi ah oo Puntland soo maray oo Deni uga fiicnaa SSC ma jiro. Anaa hadda idinle dhegihiina geliya. Wuu taageeray, miidiyo ka sheegay, siyaasad buu ku taageeray, ciidan buu ku taageeray. Laakiin waxaan ii caddayn, waa ii cadday anigee dadku waxay dhihi kolley si kalaad ka wadaaye siyaasi reer Puntland ah in ay Khaatumo gooni u istaagto mid ma oggola. Ninkaa taa aaminsanowna aday ku taallaa. Laakiin wixii oo dhan kufa'an xaddu baa isku muudsatay oo wax oo dhan waxaa soo afjarahayaa ree SSC hadday maamulkooda adkaystaan, midnimadooda adkaystaan, reer Puntland intay u tagaan weerari mahayaan. Haddii caada qaatayaashooda ay xalu helaan oo iyagu ay iska qabtaan, qof bini aadama intuu idin yimaada idin weerarahaya ma jiro. Idinkay idinku xidhan tahay. Guushu iyo guuldarradu gacmihiinnay ku jirtaa. Maalin walba mid baa hebel xabad ku dhuftay in la yidhaahdo.
Waa waxyaalaha najar oo iska dhaca, laakiin bini aadam markaynu nahay, Ilaahayna abuuray, caqliga wuxuu inoo siiyey inaynu ku xisaabtanno oon maskaxda kaga shaqaysiinno oon xumaanta ku diidno oo wanaagga kaga leexanno. Dhulbaanta dad badan baad iska disheen dagaalka ka hor. Idinkaa islayn jiray, ina waynu isla ogeyna, ilmaadeer baynu nahay. Layntaad islayn jirteenna rag badan baad ku weydeen. Maalinka aad dagaalka gasheenna inaad u baahateen ood wixi aad samaynayseen rag badan garabkiisa markuu ka waayo oo isaga gacantiinna idinka ku maqan inaad shallaydeen baan u malaynayaa. Still arrimihii baad waddaan. Xoolaha bannaanka daaqahaya iyana muxuu kala duwannahay caqliga. Caqligu muxuu macnaa inoo sameeyo? Inaan ku xisaabtanno. Maxaan ugu xisaabtamaynaa? Wanaagga iyo xumaanta waa inaan ku kala garanno. Haddaan kala garan weynana xoolaha la midna. Kadh hebel baan dilahayaa, kadh hebel baan dilahaya, it doesn't make sense. Wax maana war rag isku qaybeen, rag iskagama qaybeen, madareyaalow. Okay, Deni khudbadiisii 17-ka xildhibaan buu yidhi Puntland sideedii bay ahaanaysaa. Laba campaign baa iska rab socda. Qoladii mucaaradka ahayd 17-ka xildhibaan in la soo xulin oo 49 lagu galay soo saareen. Xogta aan haya, laba nin baa diid, waxaa diiday ina Faroole. Kii xuma ee futadiisa aad moodaysay hal toddobada oo dhasho oo duqa afkiisa aad moodaysay ee Faroole ahaa, inagumeedkii xumaa ee sisibaarka ahaa, kiiba oo u yeedhinaya wiilkiisa. Kii xumaa ee Puntlandna cadowga ku ahaa, Daaroodna cadowga ku ahaa, cid walbana cadowga ku ahaa, ee meel uu ka socday iyo meel. Horta reer Puntland kuniyaho dadka noocaasoo kale ah waa la isdhaafiyaa. Qofkan markuu sidaasoo kale yahay, idinku waad kala baqdaan, isma indha buuxisaan. Way saxiixaan. Maxay u saxiixaan? 49-ka doorashada in lagu galo. Markii hore 67-da iyagaa lahaa, hadooga way odayaasha ay isku dhaceen. Waa kii lasoo xaliyay 67-da. 17-kii xildhibaan ee SSC ha tagta markii la yidhi, waxay 49-ka lagu galo. Xal bay moodeen inay kusoo baxayaan oo 17-ka Dani inuu qaadanaya aamineen. Horta arrinta saa u qabsada. Dani sidanay ahaanaysaa waxa uu leeyahayna waa campaign oo 17-ku inay isaga, maadaama uu ninka keliya guul sheegan kara SSC wuxuu sheegan kara uu yahay, 17-ka in lasoo xulo isagana ay u codayaan buu rabaa. Taftaa laydinku wada dhegan yahay. Mid kalena way jirtaa oo siyaasi reer Puntland ah in ay ka godo SSC ma rabo. Two reasons. Kow, military inay u ahaadaan reerka reer adeerkana waxay rabaan askar in loo noqdo.